Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa saaka waxay kormeer ku tageen waddada 2da kilomitara ee tagta goobaha ay ku yaalaan bakhaarada iyo shirkadaha waaweyn ee galbeedka gobolka Saaxil. Waddadani ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Berbera iyo ganacsatada reer Berbera. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyagu waddadani ka qayb qaadanaya dhismaheeda, waxayna ka warrameen dhismaha waddadani laamiga iyo halku marayo.
Waxaa maanta farxad inoo ah runtii, inagoo ku jirna maalintii labaad ee Ramadaanka, inaynu kormeer ku soo marno waddadii Omar Road aynu dhowaan dhagaxa dhignay oo asfasha ahayd, 2da kilomitirna ahayd runtii oo dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaynu halkan ka xusno ganacsatadii kala duwaneed ee gacanta ka geystay, oo runtii ilaa sideed ganacsato gaadhayay oo qaarkood halkan la joogaan. Waddadana waa waddadii ugu horreysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo ganacsatada ee magaalada degan ee waaweyne ay iska kaashadaan. Taasina waxay muujinaysaa, san horeba u sheegnay, kalsoonida xooggan ee ka dhaxaysa dadweynaha reer Berbera iyo ganacsatada iyo dowladda hoose. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashaariic kuwan ka duwan oo ka waaweyn oo ka dambeeyana.
Runtii oo ah waddo ay sheergareeyeen ama ay wadaageen dowladda hoose iyo ganacsatadu. Ganacsataduna markay aragtay dowladda hoose runtii waxqabadkeeda ay go'aansadeen inay iyaguna la wadaagaan waxqabadka. Runtii waan ku faraxsannahay inay hadda inoo bilaabantay oo ay si fiican inoogu socoto.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, ayaa iyaguna waxay si qoto dheer uga warrameen waddadani laamiga iyo ahmiyadda ay u leedahay ganacsatada iyo isku xidhka magaalada Berbera.
Waxaa farxadeennu ah inay maanta gebagabo ay ku dhowdahay waddadii aanu dhagax dhignay muddo bilya bar ka hor ah. Waddadani saddex qodob bay kaga duwan tahay waddooyinkii aan ka dhisi jirnay magaalada Berbera gudaheedaan ka dhisi jirnay. Waa qodobka koowaad, waa waddada qura ee la isugu tegey ganacsato iyo dowladda hoose ay isugu tegeen. Waa qodobka labaadee, waxay leedahay 160 mitir oo Irish bridge, meel biyo mareena loogu talagalay oo lacagta qaaliga ka dhigaya waddada, oo inta badan waxyaalahan dib ugu yara joogsanay ka mid ahaa. Waa qodobka saddexaad, waxay saamayn togan ku leedahay cashuur bixiyayaasha ugu waaweyn ee degmadu ay leedahay, oo ah ganacsatada waaweyn oo toos saamaynayso, hadday tahay amaha Dahabshiil uu dhisay, Somgas, maxaan ku dhahda, Omar, Xaaji Cabdiwahaab, maxaan ku dhahdaa, Selma, Ibco. Waa dadkaan cashuurta marka hore baana degmadu ku yeelanin. Marka waxay mudan yihiin in iyagana mar walba abaalgud looga dhigo inay dhadhamiyaan cashuurtoodii, marna ay dadka dayartahay shacabka ka muuqato, marna da iyaga ay ka muuqato. Marka saddexdaa qodob bay ka duwan tahay, farxadna way noo tahay.
Halkan waa halkii aynu, maxaan ku dhaha, bishii hore aynu dhagax dhiggeeda samaynay, iminkana ay dhammaatood arkaysaan. Runtii waxuun baan leeyahay, horta mahadcelinta koowaad maanta waxaan siinaya waa ganacsatada. Ganacsatada ayaan u mahadnaqaynaa 100%, waayo dowladda hoose dee iyada shaqadeeda horey u waday oo mahadnaqeedii iyo waxqabadkeedii horeyba waynu ogeyn. Waxay noo soo kordhay nagu cusub waa ganacsatadii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan ku idhahdaa, lacagta aad ku bixiseen halkaa yaanay noqonin insha Allahu tanna tii idinku dambaysee, ha idiin noqoto, maxaan ku idhahdaa, tu bilowa oo aad ka qayb qaadataan horumarka jidadka ee ka socda gobolka, inaad meel walba kaga qayb qaadataan ayaa unbaan maxaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.